Berri waa maalin Khamiis. Maalinta Khamiistane Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyaabuu samayn jiray. Haddaba Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinta Khamiista muxuu u samayn jiray? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Berri waa maalin Khamiis. Berri oo kale oo maalin Khamiise iyo maalin walbo Khamiis, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nebigaa jecleedoo ku jeclaa, waxaa jirta waxyaabo uu samayn jiray, gaar ahaan maalinta Khamiista. Wuxuu samayn jiray, muxuuna u samayn jiray? Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam maalinta Khamiista wuu soomi jiray. Asiga keligees maa soomi jiray? Maya, annagana wuu nagu booriyo, wuxuu yidhi sooma maalinta Isniinta iyo Khamiista. Bal soonkana wuxuu ku sheegay ajir badan uu ku sheegay, oo wuxuu yidhi qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, 70 sano ayaa wejigiisa naarta laga fogeynaa. Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam waxaan garanay maalinta Khamiista inuu soomi jiray maalin walbuu Khamiise iyo Isniintaba. Haddaba Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa garanay inuu soomi jiray. Muxuu u soomi jiray? Sababtuu u soomi jiray maxay tahay? Saxaabadaa weydiisay oo waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, Isniinta iyo Khamiista waa soontaaye, maxaa u soontaa? Noo sheeg." Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Isniinta iyo Khamiista acmaasha ayaa Ilaahay loo bandhigaa, oo waxaan jeclahay camalkiyga in Ilaahay loo bandhigo anigoo sooman." Allahu akbar! Fiiri, Isniinta iyo Khamiista camalkeenna Ilaahay loo bandhigaa. Macnaheeda waxaa waay, Khamiista waxay ka bilaabato Jimco iyo Sabti iyo Axad waxaa sameysay, Isniinta Ilaahay loo geynaa. Isniin iyo Talaada iyo Arbaca waxaa samaysidna, Khamiista Ilaahay loo geynaa. Saas waa maalin saddexdii maalin walba saas oo kale Ilahay loo geey. Marka nebiga wuxuu jeclaa camalkiisa inuu ku bilaabo soon, inuu ku xiro soon, in loo geeyay Ilaahay camalkiisa asigoo sooman. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad ku dayatid xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aad soontid beri oo Khamiisa iyo maalin walboo Khamiise. Khayr Allah ku siiye. Ugu dambayntii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, naarta Allaha naga xoreeyo, jannada Allaha nagu kulmiyo, acmaasha wanaagsan Allaha noo fududeeyo, khayr adduun iyo aakhira Allaha na waafajiyo, khaatimada Allaha noo hagaajiyo, soonka Allaha noo fududeeyo, Allahana jeclaysiiyo, Allaha nagu daro dadka aakhara markii la gaaro albaabka jannada Rayaan loo furaayo, la dhahaayo: "Soo gala, albaabkiina waa kane." Leanna dadka soonka badan waxay leeyihiin albaab gooni ah, ayaga bes ka galaaya. Markay dhammaadaan waa la xiraa, albaabyada kale kasoo galaa la dhahaa dadka. Ilahay dadkaasa nagu dara, aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ku daya nebigaaga maalin walboo Khamiisa iyo maalin walboo Isniin soon. Walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.